Meherkii inantiiba hoolka la keenayo.
Maxaa kaa galay da adigu nin aroostay baa keenay orod od waxna ma aroosatid in lagu keenaa doonta adiga orod niyow haa jir waxaa gabadow.
Intaanu kaa
Labadee laba dhow dha u dhow u yeedh.
Niyo wallaahi iminka guurkii cabsi cabsi buu noqdayba.
Niyo qays ayaaba dhow talayn arsadigu guuri waan dhaqaaqaya niyow.
Niyo
Horta aniga dadkan ma gudbaa ii soo qor adiga dhakhtareed ma arag miyaa? War labada nin ba iga waaweyn, labada nin marka dhaqaaqa ma dhaqaaqaya anugu.
Hay, laakiin horta eeg, mid kalaa jirta. Iminka anugu anoo maalin walba meher taagan oo suud xidhan dadku ima arkaan muugta. Waxa aanad hayn, waxa aanad u baahnayn baa laga dhigaabo dee adigii mana gudubtid. Waxa weeyaan laambad hoolalkii arooska ka midana waad noqota habeen iyo maalin meher baad taagan tahay oo lacag baad qaadan, 100,000 baad qaadataa.
Wallahi bee kuma sheegay kuwa nacayo meherada iyo niyow.
Teeda kale action yarna waad soo saartay oo qofka mehersaday aad ku odhanayso dhabarkayga dharbaax ama aad salaamayso intaad meesha ugu tagto. Inagu berigi hore waxaan moodi jiray qofku marka dhabarka laga dharbaaxay inuu guursanayo show waxa weeye qofkani.
Dee waxa lagu leeyahay ma la dhirbaaxay.
Wixii buu kugu soo wareejinayaa iyo waxa weeye werwarkiisa iyo dhibaatadiisa iyo wixii uu ka baxay oo dhan dee.
Haa, waxa lagu leeyahay ba hawshiba halkan imika halkaa la iska dhirbaaxa baa leeyahay.
Halkaa dee waad dhimanaysaa, waa wadniye.
May, waa hore u soco.
Niyo anigu shax kalaan hayaaba.
Haye.
Nin kastaa dee inan buu shukaansadaa, inan buu ka helaa sooma, inan buu rabaa inuu guursado.
Haa.
Anigu waxaan rabaa hablaha dhabarka laga soo dharbaaxabo iyagoo waxa weye dheg la qabta lahayn ayna soo galaanba.
Me hablaha hablo miyaad arag Hablo miyaad arag marka mid la guursado ubax bay isku tuuraan.
Guursay, guursay. De waa kuwa gaalada kuwaas.
Waar ilaa kuweena imika way isku tuuraan ubaxa.
Ma ubaxa yara intay inantu sii jeesato dabadeedna.
Adigu arooskaagaan ku odhanaya dumaashi baa odhanayaaba tayda u dhiiba ubaxee waa goorma anugu ha kuma tuuri baa odhan tartana ka gelin baa odhanaya haye gacanta ka saar walaal hoo.
Niyo anigu horta 10kii sane lasoo dhaafay wixii laga soo bilaabo 2016kii ilaa iminka guurdoon baan ahaa.
Haye.
10 sano oo soo socotana haddaan doono dee guurdoon baan ahaanaya, haddaan doonana dee sanadka dambe ama guursanaya, haddaan doono sanad ku sii xiga, laakiin mar walba guurdoon baan ahaa anigu mar walba. Taa horta dadku taa ha ogaadaan, horta waa muhiim moogta.
Haye.
Way dee ii suurtageli weydoon aanu guurdoon baan ahaa mar walba.
Mar walba adugu xun baad leedahay maxay tolay fura waysta gaadhiga baa lahay.
Haa, waa dhilaya, mar walba waa dhilaya anigu. Waa saafayey.
I dhegeyso sheekaa kuu sheegay sheekaba sheekay keentaa. Waxa weeyaan horta imika saman adag baa lagu jiraa kowdhe.
Waay.
Samankaa adag waxa weeyaan imika imisa sanad gurdoonahay?
Ilaa iyo 2016kii.
Inaadeer maantun bay horta kugu dhowday. Boon Xirsi Allah u naxariistay muxuu raggu wuu qooqaa jeeb wuu ka qooqaa. Awrkuna wuu qooqaa waqti buu ku qooqaa soo ma ahayn?
Waay.
Hadda life aan ku jiraa soo wareegnayo. Ana dhibine. Ma fahanti?
Waay.
Marka adigu waxa weeyaan samankan maanta la joogo qaysow. Samankan maanta la joogo haddaad dhaqaaqi weydo.
Horta waa runoo way ii fadhidaa iminka beryahan dambe.
Aha, mee wadamadii qabooba waad joogtaa. Waa adigii maalin dhowey tole ii soo daba adigoo barafka si raashinka u cunaya. Dee baalkana lama cuno
No, mid baa arkay Kiin iyo dhulkaa laga kaxeeyey oo barafka cuna ma aragtay? Inta Canada iyo meelaha laga
Laba iska ilaali weligaa, labaa la iska ilaaliya moogti. Barafka iyo ciirta haddaad labadaa cabto ma dhaqaaqaysi moogti.
Anu marka horeba dadka qabowga jecel mahi, biyaha xataa iminka biyaha caadiga ee talaagada ku jira ma jeceliyo, kuwa dhulka yaalaan jeclaa ee iska kulaylka. Marka dhakhtar iyo dadka haddii iminka wadamadan dee la keeni lahaa kuwaasaa barafka cuni lahaa baan malaynaya.
War dee horta ninkii dhakhtar baa war kaaga hayaa dee ninka ila soo hadlaa dhowey tole. Dimaashadan cusub la socda dabaade.
Ha ha qalbi.
Dimaashadan cusub.
Ha.
Oo leh.
Niyo wixii aa lahaydeen ma xasuusto dee, waa mashquulsanahay oo intaa den waxyaabo kale aan ku mashquulsanahay TikTok dee aad uma xasuusto, laakiin horta foosta ay igu riixayseen.
Ma foostaanu kugu raacnay kuu guursada baanu idhi.
Dee ayaan guursaday.
Dee waanu kuu ducaynaba, 9 sanaad guurdoonahayd walaal.
Waxaa arkay Jabro maalin dhaweyd inan ku yidhi xaggaad joogtaa, deedna waxay ku tiri Ireland baan joogaayo, u kaadi u kaadi, Qays baan ku barayaayo, nambarkiisaan kuu soo dirayaa. Deedna ay ku leedahay, iyaduna waxay ku leedahay mataqaanaa, maya maya.
Maxay odhanaysaa?
Deedna anoo halkaygaa iska fadhiyo qac igu soo riixayaa, moogtay. Bal imika ka warran qof adigoo aan laba hadlin qof kale oo dhowr kun oo qof daawanaysa halkaa ano nagama daaba yidhi, oo deedna adigiina markaad fideogii daawataa taa, bal imika aniga maxaa meesha ii keenta, bal anu maxaan sameeyey?
Ba horta waxaa la yidhi nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii.
Halista.
Korto xilligii dee tufaaxana mar hadduu koro qudaartu mar hadday bislaateen la cunuun baa habboon, magaraysaa? Aniguna ma garanaysaa dee nin iska saasaan aho, ma garanaysaa? Eegdee.
Oo halista aadi lahaa dee, halista aadi lahaa.
Haa dee afar guba igu dul qaadhay oo ma garanaysaa ayay dee da'dayda horey u socotay, ma garanaysaa?
Waa nin dadkan imika haddaad intaa ku tiraahdo gabadhiiba waxay soconaysaa ninkani wuu waalan yahay.
Bay wallaahi bilaahi tallaahi al war aniga may war dumarka iyo geela, war dumarka iyo geela waa laamaanaa, dumarka iyo geela waa laamaanaa.
Niyow dumarkan dambe ammaanta kama helaan ee runtay ka helaan, adiguna beenaalaa tahay.
Maxaa ka helaa? Maanaa beenaalaa qaysow, maanaa beenaalaa qaysow.
Maan qofkaa ku soo qortay ma garanaysaa?
Yo maya, inaan armaankana waayo.
Waa Samar, Samar weeyaan oo ku salaamaya walaashay.
Alla ma samar baa?
Ah, Samar baa maan ku soo qoratay.
Ma samar inaad libaax ugu dhufo aan sawir gale suud baan xidhanay. Ma samar baa maan ku qoratay? Kaas waa ku salaamaya samaray. Dhegeyso qaysow.
In anigoo daaqadaa saaran ay ku dhufataa ka dhowkaa.
Adigana anigina beenaalaad igu sheegtay.
Haya.
Adiguna intaad meel soo fadhiistay, ila anigu intaan meel soo fadhiistay ma odhan beenaalaad adigu, laakiin intaad meel saa u soo fadhiisatay baa tidhi xiisaalaanahay adigaas sagaalka sanayba ku
Horta eeg, horta baabka horta dhegeyso. In taariikh nin walba dee waxa weeye hadallaa ka soo dhacay social mediaha intii lagu jiray, qofba wax buu soo yiri, qofba meel buu soo maray, qof podcast buu yiri, qof adu life baad soo kortay oo waxa doontaad tirisay. Waxa weeye inaa hadalladii hore horta yenaa isku qaban oo maaragtay wixii dhacay way dhaceen. Hadda haddii la yidhaahdo waa ninkaa baabka ka warran, anigu waxaan leeyahay waa nin ninkaasi nin dhiiqaysta maaha. Waxa weeye waa nin hawlihiisa iska wata, meheradiisana iska taga, iskana qayila oo dee hawshiisa waxa weeye dee magaaladiisa iska jooga. Adiga haddii lagu idhaahdo Qays ka warran, waxaad leedahay waa ninkaa waxa weeye halkiisa iska jooga ee marmarkiisa marmarka qaar raad galo iska qayl.
Aniguna Waxaa odhanaya dhegeysa, me anigu waxaa odhanaya waa nin dee qays inaad waa ninka wadamada qabow tegey, waa ninka dhalinyarada ile, waa ninka youtuberka, waa nin dee magaraysayay adugu dhul badan soo maray. Dee adugu waxaa la yidhi magaraysayay waa ninkaa weyn magaraysayay habeen habeenka magaraysayay sabtida iyo axadda weekendiga dee iska booqda meelashiisa baararka ee magaranaysa qabrigiisa iska caba.
Ah, waa runa, waa runa dee haddii kale stress baa kugu dhacaye.
De haa, marka exercise kaaga warbixin, aduguna sasada iga warbixinaysa maaha.
Ha, laakiin haddii aan taariikhii hore isku fogno oo aynaano baabka wuu dhiiqaysan jiray oo bal fiidiyoyadiisi hore eeg, berigu saa lahaa, berigu sidan lahaa, berigu wixii dee maaragtay, adigiina waxba kuu soo kordhin maayaan, waxay kaa gooyaan maahane.
Qayso horta annaga foostada inaan maalinkii inaan kugu riixo horta aniga waxaa ka dambeysay nin Xasan la idhaa, laakiin TikToka mururuq ku jooga, ma garata?
Waay.
Mururuqo ku jooga kaasaa igu
Ni horta rag badan baa jira oo hablo iska dhiga. Hal inan baa horta waxa weeye inan maasha Allah Ilaahay qurux iyo qaayaba siiyey, Amaal Muuse Bixi baa la idhaa inantaa, anigu waan hubaa inay inan tahay.
Amaal, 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 amaal.
Laakiin Qaar badanoo waxaa jira.
Amaal baa jirta, Amaal baa jirta, Saafi baa jirta, Muluruqaa jirta, Asbaa jirta.
Mama Mururuqa waa nine. Laakiin Saafi baa jirta, Qamari baa jirta.
Waa hablu way badan yihiin. Mururuqa waa Xasan dee, Mururuqa waa Xasan dee.
Ha ha.
Xasan weeye dee, laakiin Qamari dee, Qamari iyaduna waa inan.
Asmaa jirta xataa.
Asbaa jirta, waa inan. Saafi waa inan. Allahuma salli calaa Maxamed yaa kala ilaawiya.
Niyo laakiin hablihii ediitarada Baryaha horta anigu ma arag baniyo hablihii ediitarada ahaa. Maalin baa arkay Calaawi oo la niyo hablihii miyaa la guursaday moogtay. Aniga lafteedaaba is niyo waa runtii horta hablihii miyaa qaar baa TikToka ka saaray.
Ha, og baad kala deeqa. Haa, mid kalaa jirta dee, inantii Farisaaq haylaawin.
Waa walaashan Farisaaq waa inan qiimo badan weyn inantaas.
Haa.
Guys, W Farisaaq commentiga kusoo wada qora, wallahi billahi waa
Way umushay. Damali walaasha Farisaaq way umushay.
Qaar baa soo qoraya maanta waa khamiis. Niyo maanta waxaan rabaa, maadaama ay khamiis tahay, shan dhalinyara oo aan ka farxiyo aan qaadka u qaado maanta.
Wallahi waa soo qabanay muuqaalsa.
Dame de horta dhegeyso baabka adiguna niyo na adi niyo reer magaal matiid. Imika marka daraama waan soo qabanayaa shan qof aad halkan soo saartay waxa weeye maaha eeg adigii baan dee saadkaagana waan hayaa, adaan kugu soo dirayaa 50 dollar.
War aniga haysuri, war aniga haysuri, war aniga haysuri,
Deedna toban toban rubuc waa imisa?
War aniga haysuri dee, dadka cuna weydiy, adaa cuni jeebka lagaa siin jiray berigii.
Niyo inaadan, wallahi billahi you are very smart. Waxaan islaa mataqaanaa.
Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay, iska daayay.
Hadduu idhaahdo Hadduu idhaahdo dee waa 12 iyo badh aad ku tiraadid ha sax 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 sax.
Ah, war waa la isku fahmay.
Yo dadkan levelada ciiddaa ka badan wata ee lifekaaga soo gala haddana aan xataa galaxy ka soo baxayn maxay ahaayeen?
Dee Leo maji ma samar baad ku dhaga hadlaysaa?
Mama desa dhega waar samar waa waaweynka waxa weeye.
Samar waa waaweynka, si fiican baad u garanaysaa.
Hadda hadday libaax igu dhufan karta.
Waar Waar heedhe, Mudhudhuq isagoo kan habar yar maalin walba ii soo qora guulayso. Maxaa tiri waa Xasana?
Waryaa maxkamadda soo dhaweynaada river.
War maxkamadda ilaa roog salaamaya.
Ah.
Yaa.
Shantaa caruura aniga u qaadaya haddaad garanayso dee shan dhalinyara ah hadda halkaa inoo soo saar shantaba ana hadda ku soo diray.
Waar orodoo shan masaakiina laamigaan hadhow toole markan arooska ka dhamaadeen laamiga marayna ayada shan masaakiin.
Waa ka Waa ka haldoorkii dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada Soomaalida ay maanta waxa weeye
Inta shan dhalinyarada qayilsiin lahayd. 10 masaakiina qadaysiin adigana waxaa ku tartaa.
Halku khayrka ka qayb qaadan lahaa le dad baan balwad baraya. Warniyo waxa tuur, warniyo qofkan tuur, niyo qofkan tuur, qofkani waa qof dhiban be.
Aan adna ka daba tag, adna xaar baa tahay, maxkamadda soo noqo. Boosuu doonay lugiinu kaadhku xoqduu doonay qaadka ayaa keenay meesha. Qays wuxuu idhahdaa qaad waan u xiisay walaa kabarhkaygii tago meel dhaweyd buu lahaa kabarhkaygii tago. Waxaa ku tahay ninkii Qays qaadka uu xiisay. Maxkamadda soo noqo inaayar Qays adna soo noqo. Ku kaarta bixi Qays oo ninka kaadh baa doonaysaad ku dulxoqateen.
Waan ka yara dhaansaday wallahi laakiin.
Qays Qays sababtuu ii tuuraya waxa weeye Qays wax bixidaasuu diidaya ma garata.
Way.
Wallahi me fosteer baa kugu soo riixayo, waxaan rabay inay cabaar kugu yara socoto moogta.
May mid baa idiin sheegayaa dee.
Ha.
Waxaynu samaynaynaa maalin la yidhahdo maalinka sadaqadda. Rag dhalinyaraa baynu Aakhira wax soo raysanna soo diyaar garooba markaa.
Waay. Mane wallahi ideadaasi horta waa idea fiican.
Maalin eeg, maalin qolka maxkamadda la soo furayaa, maalin la qolkayga, maalin la qolka Qays.
Daayla cusoy soy maayo, waa sadaqe kaaga unbayna hadday doonanta sadaqada waxa weeye ku ururina.
Dambe eeg, maalin kaagu baynu ku rarana, maalina kayga, maalina dee, maxay tolayka maxkamadda maadaamay dad kala duwan daawadaan.
Waay.
Marka waxaynu samaynaynaa eeg, weliba waxaynu inagu waxa weeyaan itusoo itaabsi weeyaan dadka caadiga ah ee wadooyinka jooga Soomaaliya dee caadiga loo arkayo dee.
Ayaynu ka macaanaynaaba.
Markaasay siinayaan.
Ayaynu ka macaanaynaynaa bilay haddaan idhaa sadaqad baan ururina, qaar baa qaad ku gaya odhanaya haday sadaqad ka soo qabsadaan. Dhakhtar baan ku jira ay dire.
Dhalinyarada ugu badan ee reer Somaliland ee bilaa camalka ah, intaasoo dhalinyaro ah baan aniga iyo tiimkayga horta caawinay. Dad badan oo iska danyaro baa jira inaadeer. Waxa weeye dad badan baa annaga nagu xidhan. Marka in dadkeena dee aynu garab istaagno, dadka weliba siba dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaadeer, wallahi ajar iyo xasanaad ba ka helaysaa. Qaysoo arrinkaa adiguna gal inaadeer, waa kuwa hambalyaynaya.
Waaryaa Imir Faruur, Imir Faruur, Imir Faruur.
Maya, 100%, 100%. Walaahi waxa weeye sadaqadu wax ciyaar ciyaara maaha. Sadaqadu waa wax runtii aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo
Maalin walba jimca markaynu salaada Casar markay salaada casar soo tukano, maalin walba jimca aynu qol iskugu imanno.
kaasii horeynayana. Marka Insha Allah. Maya, arrinkaa waa muhiim, insha Allah, biidnillah. Waa raya iska baashaala Oo waxa weeye dee baabku adigii asxaabtaada.
Insha Allah biidnillahi kariim. Waar saaxi, aniga lafteeda leefka waa ka baxaya, caruuskii iyo caruusadii baan qaadaya kowadhaha.
Haya, oo kaale caruuska markaad iminka ay meherka iminka adiga qorshahaagu muxuu yahay?
Sheeg way gaar.
Okay, su-aal kale, maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay iminka? 75 meher baad soo dhigtay TikToka adigoo joogee, maxaa kuu baxay?
Kani kii 800aad baa kowdhe.
Haye.
800 baan buuxiyey.
Haye.
De insha Allahu bidillaahi kariim, anigu taydi waan haystaaye, laakiin waana caddaynu.
Waay.
De waaye.
War waa ku salaamay baabka.
War jeesila waa kaa qaaday soo dhow.
Maxkamadda.
Inaad kirada iga bixiya buu qof soo qoraya. Nin inantaa kirada ka bixi, intaad meheradan aanad meherna dhiganayn intaad ka baxdo, inantaa kirada ka bixiyo waa idin
Dee adigu horta Qaysow, aduu khayrka maxaad uga dhacdaa inaad qof sadaqad inaad siiso waxaad moodaysa jirkaaga laga jaray lacagtee.
Dee nin eeg, horta sadaqadu waa sida loo kala dhowdhow yahay. Iminka qof Ingiriiska jooga hadduu, inkastoo de Ingiriiska aanay dad waxa weeye sadaqa u baahaniba ku badnayn oo annagu aan isku masaakin oo annaga eegan sadaqada dhulkacaysa.
Waa Yaa soo qoray?
Bartaa joogta adaa sadaqad kugu dhacdaa.
Qaysow inaad Baabko yaa soo qoray? Gabadha waa iyo dee gabadha miyaad garanaysaa?
Laakiin dadka qofka Afrika jooga eedhe ee qofka Afrika jooga ee adiga ku dhow iminka saadkaa dee $5 u gelin kartaa, ma ogtahay, oo laabqabowsiya.
Waa adigu Telesoomta maxaa lacagta Telesoomta ku dirtaa? 15 mirir bay qof kusoo gaaraysaa, xagaad sooga dhigaysaa mid berito lacagta soo dhacay.
Gabadha anigaa ka bixinaya kirada. Gabadha miyaad garanaysaa? Ii sheeg, waa tee wey.
Nio kan maxkamaduna, nio kan maxkamaduna
Wallahi ma garanayo. Isagu baa akhriyay waar isagaa le kirada iga bixiya, faham wey.
Wallahi waan ka bixinaya, wallahi waan haddaan u diraya.
Waa isaga weeyaan, isagaa le iga bixiya weeyaan.
Nio maxkamaduna dhibcaha maaragtay, saddexda dhibcood ee laga dhex qaato dadka maaragtay, wuxuu ahaa berigii ciyaal xaafadkii maaragtay.
Inaad dhibcaan ma aha qof Qayso, inaad
Marka dhegeysadee. Berigii ciyaal xaafadkii ma garanaysaa, marka iyadoo kubad lagu ciyaaraya meel banaana uu qof waalida soo mara maaragtay, mid intuu kubadda la boodo odhan jiray, "Ukaadiye, ukaadiye, qof baa maraya meesha, qof waalidaa maraya."
Ah, ukaadi, ukaadi, qofka culusayna dhaafee.
Ah, dadka way iska dhaadhicin jiray maaragtay, noocaasoo abaan sire.
Aya dhegeystaniyo, idinku dhalinyar baa tiri, anigu dadkii cuslaaday ee dee reerkiisa baan ma garatay.
Haya.
Jabka nin soo maray baa laga wareystaa. Markaa qofku hadduu ku yidhi kirada iga bixi, weliba ay gabadh tahay, inaad waan bixinaya, weliba Somaliland dartay, aniga hadda u diraya gabadhaa soo qabta.
Dee gabadhu meeday?
Wallahi Horta commentigeeda bal aan dib u raadiyay, sug haddaba dee commentigaan mar horaan ka
Qays baa wallahi kuma tega akhri, anu maba arkinba.
War commentigayga ma loo jeedaa? De iminkay soo wada qorayaan aniga weeye aniga.